Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan hambalyeynayaa heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu, kaasi oo ku saabsan diiwaangelinta madaniga ah. Runtii arrin loo baahan yahay buu ahaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Mar kasta innaga Somaliland waxay ahayd taladeennu inaynu mar kasta marka wax laysku qabsado in markaaba la fadhiisto oo laga heshiiyo. Waanu soo dhaweyneynaa, sidaasay dantu inoogu jirtaa. Fariinta aan dadka u dirayo, gaar ahaan dadka reer Salal aan u dirayana, waxa weeye: qaata warqadiina dhalashada. Adduunka qof walba waxaa laga rabaa inuu haysto aqoonsigiisa. Waa sumadeennii innaga iyo waxayna kala saaraysaa dadka kale, ama walaalaheena Soomaaliyada kaleba ha ahaato ama cid kaleba ha ahaato, dadka aynu isku eegnahay ayayna kala saaraysaa. Waa in la qaataa qof wal oo Somalilander ah, gaar ahaan dadka reer gobolkaa Selel ku nool, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay qaata markay idiin timaado goobaha la furo. Qof walba ha isku dayo, xooga ha saaro siduu u qaadan lahaa warqadiisaasi dhalashada ah oo ah aqoonsigii wadaninimo ee Somalilandernimada. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku darsanayaa, waxaan shalay ku arkayey websaytada warar ku tirikuteenaya. Waxaan leeyahay dadka waxaa qoraya hay-adaha amnigu haddaba galaan oo ha hubiyaan waxyaabaha caynkaasiya. Dad baa u qaadanaya waxaan inay run yihiin. Waxaa lagu qoray sirdoonka Jabuuti oo kaxaystay hay-adihii ka howlgelayey gobolkaasi Selel, maaliyadda, mataqaanaaye socdaalka iyo wixii lamidka ahaa. Hay-adaha sirdoonka Jabuuti u shaqeeyaan, waa dalan walaalanahay, wax badan ay naga dhexeeyaan, aynu wax badan wadaagno, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ayaa inaga dhexaysa, wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Waxaasi waa kutirikuteennay. Inan baa xanuunsanayey maamulaha customka ah oo ila soo hadlay anuu Hargeysa jooga, ee yidhi waxaan u baahnaa inaan dhakhtar tago. Sidii baanu mataqaanaa qolada socdaalka Jabuuti ugula hadalnay, sidii buu dhakhtar ku tegey. Wuxuu ku maqnaa saacado uu isa soo daweynayey. Intiibay waxay qoreen waxaan jirin oon loo baahnayn. Jabuuti waa dalkeenoo kale, waa dadaan walaalanahay, labada dowladood xidhiir baa ka dhexeeya hadday isku socodka tahay. Runtii amniga waa la adkaynaya, aad baa loo adkeeyey labada dhanba. Waxaanu nidhi dadka waa in sharciga ay qaataan, sharci lagaga soo baxaa Jabuuti, sharcina lagu galaa, xaggeenna sharci lagu soo galaa, sharcina lagaga baxaa. Taasi waxay yacni adkaynaysaa in qof walba la ogaado cidda uu yahay, halka uu ku socdo iyo waxa uu socdo intaba. Waa mid aanu ku shaqaynayno, waa mid mataqaanaa nabadgelyada lagu xoojinayo. Waxaanan aada iyo aada u hambalyeynayaa hay-adaha amniga ee ka shaqeeya goobtaasi xasaasiga ah ee xadka ah, oon weliba ku dhiiri gelinayo inay dadaalka aada u libinlaabaan. Guud ahaan xaaladda gobolku aada bay u degan tahay, waa gobol nabadeed weeye. Dadka gobolkaa wada degani waa dad wada jira oo isku soo noqonaya, walaaltinimadoodii mataqaanaa inay xoojiyaan hadda u socda. Waxaana loo baahan yahay ama aan ku boorinaya oon ku dhiiri gelinaya, dad baynu u baahan nahay inaynu wax qabsanaynu u baahan nahay, inaynu ka shaqayno horumarkaynu u baahan nahay, inaynu mataqaanaa sida ummadda kale ee reer Somalilandba ay ugu kaceen in qolo walba magaaladeeda ay jidadka u samaysato oo iyadu dhisato, inaynu inaguna gacmaha isqabsanno oo aynu u dhaqaaqno sidii aynu jidadka u dhisan lahayn. Waxaan nahay gobollada ugu khayraadka badan la waddanka Soomaaliya, Somaliland ayaynu nahay. Dalkan Somaliland gobollada ugu khayraadka badan laynu nahay. Baddaa ceegaagsan baynu haysanaa ee buuxda, khayraadku ka buuxo, milixdii baynu haysanaa. Waxa ayna kulaalaya malaayiin qof oo aynu xad la leenahay dhinaca mataqaanaa Itoobiya. Haddii aynu kalluunkeenna la soo baxno, jidadkana aan samaysano, kalluunkeenna meel walba waanu u iibgeyn karnaa. Waxaan dadweynaha leeyahay aynu Halkii aynu qabiil iyo waxyaabo aan loo baahnayn ka shaqaynayna, aynu bedello oo aynu ka shaqayno. War sidee baan wax u qabsannaa? Sideen jidadka u dhisannaa? Sideen ummadeenna horumar u gaadhsiinaa? Sideen ubadkeenna wax u baraa? Xukuumaddana waxaan leeyahay, hay-adaha loo baahan yahay ee aasaasiga ee lafdhabarta u ah ummadda, sida wasaaradda macdanta, wasaaradda biyaha oo loo baahan yahay inay ka muuqato Zaylac ama gobolkaasi inay ka muuqato, waxaan leenahay waad ka gaabiseene, hawshiinii inaad gudataan ayaa loo baahan yahay. Wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay iyaduna way ka gaabisay hawsheedii, dhakhtarkii Saylac waa xidhan yahay. Iyagana waxaan leeyahay war waa laydiin baahan yahay. Wasiirka caafimaadku ballamuu qaaday, ballamihii waxaan ka codsanaynaa oo si xoog looga codsanaynaa oonu weliba ka codsanaynaa oo weliba aanu leenahay ajar baa kuugu jira. Meeshaasi caafimaad daraa taalla, gaadiid male, ambulance ma jiro, waxba ma jiraan. Waanu kaa codsanaynaa, weliba waanu kaa codsanaynaa, ajar baa kuugu jira aanu ku leenahay wasiir. Xilkii madaxweynuhu kuu igmaday weliba haddaad gudato ajar xagga Rabbi ayaa kuugu jiraya. Waxaan leenahay hawshaasi wasiir ballamaad qaadee, ballamihii soo fuli. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta balo dhammaanteed ba Ilaahay naga hayo, dowladdana dowlad jirta Allah ka yeelo. Waxaa la yidhi jannadu waa sideed, mid baa sagaalaysaa la yidhi, nabaddaa sagaalaysa, nabaddaa sagaalaysa. Cadaabtu waa toddobaa la yidhi, mid baa sideedeysa, colkaa sideedeeyaa la, colkaa sideedeey. Waan ku faraxnay saddexda xusbi ee heshiisay, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Sidaa iyo guul iyo walaalnimo iyo wanaagha ku wadaan, shaasho iyo dhib iyo dhareer iyo dhibaataha ka ilaaliyaan, iyo kuna iska ilaaliyaan, dadkoodana ha ka ilaaliyaan. Tahay waa taa, aad baan ugu faraxnay. Waa tirada waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waana ku farxaynaa. Habase ahaato dadku dee qaar agoonaa jira, qaar dawladdu aabbay u tahay, hooyay u tahay, qaar agoonina u jiraa. Gobolka la yidhaaho Selel wuu abaareysan yahay, wuu abaareysan yahay. Nimcadan in la haysto ka yar abaareysan yahay xagga gaadiid iyo xagga dawgaba. Haa, dawgu ilaa uu xidhan yahay kolka Boon la dhaafo ilaa Sayla uu xidhan yahay, gaadiid ma mari karo, ma mari karo. Iminkuu rag haabhaabanayaa, waan la haabhaabanaynaa, waan la samaynaa. Dawladduna taladeeda waxaa ku darsato, waxaa ku darsato. Tahay waa iga intaa. Ta labaad, wax waliba caafimaadka u horeeya iyo biyaha la cabayo. Magaalada degmada Xariirad biyuhu way ku yar yihiin, caafimaadkuna dhakhtarkuna waa ka xidhan yahay, waa ka xidhan yahay. Wasiirku ha u furo dhakhtarka, ha u furo. Dadka dibaddaa u dhisay dhakhtarkaa, dawladdu wax kuma darsan. Ha waxaan ka rabnaa inay wax ku darsato, inay dhakhtarkaa dadka loo furo. Intaabaan ka rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.